Calaamadahan iyo qodobadan waxay ku tilmaamayaan inay si hoose kuu jeceshahay. Dhallinyarada qaar waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin inaysan suurtagal ahayn inay jeclaato gabadh oo ay dareento asaga waxa uu dareemayo, hase yeeshee arrintaasi xaqiiqadu waa ka duwan tahay. Laakiin waxaan ku leeyahay dhegayso macluumaadkan, kuwaana kuu xaqiijinaya ama kuu xoojinaya inay gabadhi ku jeceshahay, weliba si hoose oo adigu aada ka warqabin. Gabadha si hoose kuu jecel mar allaala markay ku aragto waxay u muuqataa inay tahay haweeney weji cabuus u saaxiib ah oo isbaraanbaraysa, kaa jeesanaysa, marna kugu soo jeesanaysa, markaasii socota, marna kugu soo socota, mar hoos kuu fiirinaysa, marna dhinac dhinac kuu fiirinaysa. Isbaraambarka noocaasa aad ka dareemaysa gabadha, ogow midaasi si hoose kuu jeceshahay. Markay ku aragto gabadha si hoose kuu jecel, taleefankeeday ku ciyaartaa oo ay farafaraysaa, iyadoo indhaheeda ka muujinaysa xoogaa isku laaba oo isku qabanayso. Gabadha si hoose kuu jecel inta badan way kula doodaa haddii ay wax isku qabataan, iyadoo istusaysa nafteedana dareensiinaysa inay inkirto jacaylka ay kuu qabto si adiga markaa ay kuu tusto. Gabadha si hoose kuu jecel waxay ku siisaa muhiimad aad iyo aad u badan iyo fursado soo jiidi kara. Aragtidaada ama ra'yigaad soo jeedisid aad iyo aad bay muhiim ugu yahay haweeneyda hoos kuu jecel. Aad bay ugu dhug yeelataa oo u fiirsataa. Inta badanna ra'yigaad soo jeedisid way kugu waafaqaysaa oo nacam bay ku leedahay, mid ku diidaysa ma ahan. Inta badan waqtiyadana ra'yigaada inay fuliso ayay isku dayeysaa, walow ayadabaysa doonayn arrintaasi. Haweeneyda si hoose kuu jecel waxay ku dhibtootaa mushkilad kastoo adiga ku qabsata, hadday fikir noqoto iyo haddii ay mashaakisha adduunyaba noqotaba, aad bay u dhibsataa oo waxay aaminaysaa dhibkaasi ayada inuu ku dhacay. Waxay jeceshahay mashaakisha iyo dhibaatooyinka aad gelaysid ama arrimaha kale ee iska caadiga inay kula dhex gasho oo sidaad u qaabilaysid ayaduna u qaabisho, walow ayadaysu qusayn arrintaasi. Gabadha ku jeceli waxay kula hadashaa ilaa saqda dhexe iyadoon dareensanayn dheerarka waqtigaanu la egyahay. Gabadha ku jeceli waxay u socotaa inay soo jiidato baraarugaada iyo dhuggaada. Mararka qaarkood markay kula sheekaysanayso waxay kugula sheekaysataa sidii saaxiib kale oo caadiya. Markaad caadi ama si weji weji aad isu aragtaan, si caadiya oo qof caadiya ay kuula hadashaa, laakiin markay gooni kula noqoto xagga internetka waxay guda gashaa inay kula kaftanto oo ku shukaansato. Arrimahan iyo qodobadaani waxay tilmaam u yihiin inay gabadhu si hoose kuu jeceshahay.